Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oon ogeyn asoo weerar qaaday oo yiri Axmed Madoobe baa lasoo qabanoo Jubbaland baa la qabanayaa, baddiina asoo gada aan tiifiyada ka aragnay. Safarka markuu kasoo laabtay dee waxaa la rabay madaxweyne inuu shir jaraa'id qabto oo heshiiskii badda Soomaaliya Itoobiya waxay ku heshiiyaan isaga afkiisa laga dhagaysto. Faa'iidadaas baa noogu jirto, meeshaas bay dekad ka dhisayaan, ayagoo shacaba bay cabayaan ama ciidan bay meel ka dhisanayaan. Heshiiska oo faahfaahina laga rabay. Axmed Madoobe iyo howlihiis meesha mara inuu faahfaahin ka bixiyaa laga rabay. Meel kaleba nalama aadine, xaafadiisa qolkii jiifka iyo jikadii iyo meesha canjeerada lagu dubayo uu nageeyo. Wuxuu yidhi waxa waaye ilmuhu waxbay barteen, gabadha weyn waa umulis isbitaalka ka shaqaysaa, wiilka weyn waa bara jaamacad, midka ku xiga waa ATga barto dadka baraha bulshada ka xiraa. Waxaas marka waxaan hadalkiisa u aragnaa nin wuxuu sheegi lahaa ka dhammaadeenoo marka xaafadda nala aaday. Xasan Sheekhow, annaga hanoola hadlin dad Faransiisa ama Chinese oo warka loo turjumayo. Soomaali baan nahay. 2012-kii wixii ka horreeyey nin macallin ahoo $100 ku shaqeeya baa aheeday, islaantuna ay nafto laamiga qarkiisa ku gado, ilmuhuna ay mataqaanay magaalada soo xayraamaan. Marka de 4-tii sano hore iyo 3-dan sano dambo wixii ummadda laga xaday haddii wax laga barayna weli waxbarashaday ku jiraan. Laakiin waxaa muhiim aheed inaad ka hadashid dalka waxaad u qabatay, dadka waxaad u qabatay, hooyooyinka waxaad u qabatay, ilmaha Soomaaliyeed waxaa u qabatay, dalka waxaad ku soo kordhisay, heshiisyadii aad soo gashay, faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jiro iyo qaabkay u dhaceen, Jubbaland howlaheedii. Laakiin annaga gabaraa wax baratay, wiilaa wax bartay. Annaga waxaan ogay inuu TV ka daawannay wiilkaadaahoo gacan ku dhiiglanimo Turki loogu xiray oo mooryaana. Mid waa askari dowladduu ku jiraa, ma nin wax bartaa askari noqdo? Gabadhu meelahay boorsa wadwado markii dambe nin majeerteenoo xil loo dhiibay baa lagu daray oo waxaa la yidhi odaga raalli hou noqda, bal meelaha fiido iyo waxaa ka diyaarisa hadhow haddii uu Xasan Sheekh shaqada uu rabo uu qabo waayo si waa lagu soo qarxina loogu hanjabo. Marka Xasan oo ilmaha noo sheegay sidoo wax bartay, soo kuwaas maahan, ma kuwa kalaa jiro? Soo kuwii Turki lagu maxkamadaynaa maaha? Ma nin wax bartaa inta qamri cabo aad dad baawur dardarsiiyo jidka qarkiisa? Waa maya. Ma nin wax bartay baa askari noqdo furun joogo? Waa maya. Yaa nala waalin. Marka annaga maalin walba wixii la raba in naloo sheego. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhaca lagu siiyo, YouTube-ka subscribe ha lasoo dhaho. Maantay ugu daranta, maanta bay ugu daranta. Kuwii tuuganimada iyo inay qamri cabeen loo maxkamaday baa nala leeyahay waxbay barteen. Annagu adduunkaas baan horta joognaa. Waad ogtihiin dad wax barta waa dad akhlaaq leh, wax laga faa'iido, dadkaas wax sii baro. Laakiin ma waana joornaalada ka daawanaa wiil Xasan Sheikh waa soo cabsan dad dardaray, waa mooryaan. Mid waa midka cidda weyn, waa mooryaan. Ka ku xigo waa askari. Waxaa lagu leeyahay waa jaamiciyiin oo khaliinadii fuliyaan. Xasanoo horta waxaan u malaynaya nin xikmaddii ka soo dhammaatay inaad tahay baan u malaynaya. Waxaan u malaynaya shirkaada jaraa'id oo kii xalay ku xigo inaad nooga sheekay doonto qaabka islaantu ilmaha u dhasha markay dhalayso, inaad nooga sheekaysana way kaa soo dhowdahay. Waxaa la yidhi nin war badan abartayaan wasaano waa laga maqlaaha la yidhi. Soomaaliyaa tiri waa maqli jiray. Marka hadda de annagu dagaal iyo Raaskambooni iyo Jubbaland iyo askar lasoo dhoofinayo waa iyadoo laisku bilaashaxaytayna iyo waraaq waarana baan ogeyn. Laakiin hadda ilmihii iyo carruurihii in nalooga sheekeeya taas waa qalad. Horto islaamaha intaad tiifiyada uga sheekayso inay ilmaha kaa qaadanina xogta reerka qari, dantaadaba adiga ku jirto. Oda weyn oo laga laalaado islaantu ilmihii ka wadatay oo la buuqaayo oo laleeyahay family problem baa jiro. Awal baa lagugu xamanaya waagii Dhuusamareeb midda yaro inay gacan baf ku siisay intaad midda weyn mashruuca boorka uga xirtay, ayaduna ay mashruuc kale ku weydiiso tiri ciidan qaarara isugay tiri xabi sugi ma ay gacan bash ku siisay. Marka qaabdarada Xasan Sheekh siday u socoto, maalin masaajidka, maalin fidiq fidiq Raas Kambooni, maalin fidiq fidiq Aabi Axmed, maalinta ku xigtana waxa waye jikadii iyo xaafadii iyo sariirtii iyo qolkii jiifkii laga sheekaynaya. Waa Xasan Sheekh ninka ka hadlayo. Xasan markhaati asaa iskugu filan. Xasan Sheekh dhibaato iyo isku markhaati fur asaa iskugu filan. Anu waxaan u malaynaa Xasan Sheekh oo la kala celinaa in la arko. Hadda fiidiyokiisa waxay keeneen uu leeh asoo Farmaajo ula jeedo Kenya oradaa lagu galishay, dadka waa la eriyey. Asagii hadda qabsato. Waagii Farmaajo Kenya askar kama soo bandhigin, laakiin asagii bay hadda askaru Kenya ka soo bandhigtay. Codkiisii uu leeyahay waa la eriyey oo Soomaali kale ka soo carareenna waa la keenay. Xasan Sheekh marka dhib asaa iskugu filan. Waa ninkaas iska waxbay xiirinoo markuu Soomaaliya yimaado oo dadku laba nuuc bay Xasan ka barteen. Nuuc waa abaar iyo sixir barar iyo dhul la boobaya iyo dad qaylin ah oo cabashaha oo tiro badan, waa qayb. Qaybta labaadoo laga bartayna waa dagaal qabiiloon dhammaad lahayn ilaa isaga uu xilka ka dego. Mar walba waa sidaas. Waa Xasan ninka la yidhaahdo. Shalay maama baa qaylinaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maamadaas Alla u gargaaro. Waxay ka dacwoonaysa ninkii wiilkeeda dilay inuu Xamar joogo, xildhibaan yahay.
Jubbalandna ay maqashay iyadoo mid laga soo qabanayo. Maamadu waxay tiri, odaga ilmaha aan u dhalay ma hadli karo. Waxaan u fahmay nin oo maamadu qaramayso, gobollada ka soo jeedo oo mukulaal madow Xamar looga yahay, gabadha madaxeeda magaalada ku joogo maamada hadlaysa. Soomaaliya marka cadaaladu kama jirto oo nin dhanoo Xamar deganoo ilmo waaweyn oo magaalada lagu dilaa dhalay baa laleeyahay ma hadli karaa soo Soomaaliya jooga. Ma Sacuudi baan joognaa? Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay. Soomaaliya shaqada koowaad oo la qabanayana Xasan Sheekh in laga qabtay u baahan tahay. Anigu intii hadlaysay hal nin baan isiri, ninkan Soomaalidu keligiis ha dhegaystaan, dad kalena iska dhaafaan. Cabdikariin Guuleed baa la yidhahdaa, aqoon kale uma lihi. Ninkaas wuxuu ka hadlaa waa xadiis. Adunku mucaarad waad u arki kartaan, nin iska hadlay oo kursi raadinana waad u arki kartaan, laakiin waxaa la rabaa warku inuusan duuduubka ugu dhaafin oo qofku wuxuu sheegayo iyo sidai wax u jiraan isku qiimaysa, adoon meel kale ka fiirin ninku qolada uu yahay iyo waxa uu yahay, adoon ka fiirin waxa uu sheegayo siday u dhacaan waa inaad fiirisaan. Wallaahi maalintii Rees Kambooni ciidanka la geeyo wuxuuna yidhi ama Shabaabaa keena Axmed Madoobe ciidankaas. Way dhacdo, Axmed Madoobaa keena. Waa nin xaqiiqa hadla ninkaas. Marka Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo kolley oon Aabiy Axmed oo noo sheegi jiray inuu cadow yahoon hubka diyaarsana, asagoo leefleef ah oo kabaha u tirtiraya baa noogu horraysay. Edda Xasan hore aanu waxaanu yidhi waa naag jirkeeda ka ganacsato jidka taagan oo kala Xasan ciddii lacag siidaa leh. Etoobiya marka lacag bay waxay ka soo deynteen China, Xasanna badday uga iibsadeen. Xasan nin lacag wata ma diido, waa islaan jirkeeda ka ganacsatoo kale, lacag ma diido Xasan. Laakiin waxaanba ka filaynaba faahfaahin iyo lacagta laga soo qaada Aabi waxay dhan tahay iyo badda la siinaa waxay dhan tahay iyo meesha ku taallo. Marka ilmaba wax bartay buu nala hor yimiday, xigmad nin weyna hadda maaha. Waxaan leeyahay marka ummadda Ilaahay oo isku dirayna Allah kala qaboojiyo. Axmed Madoobena guulii gobonnimaan layna. Xasanna waxaan leynaa wax xunoo dadka aad bari lahayd oo haray ma jirto. Ciyaal TikTok baa qaatir bilaah laga taagnaayo islaamahooda soo qarxinayay. Xasan Sheekh baaba hadda xaafadiisa ka sheekaynaya mid TikTok ku jira, maxaad u malaynaysaa? Waa dhibaataynteeda leeg, waa masiibo cusub. Madaxweynihii baa fadwooday in xaafadaha iyo islaamaha laga sheekeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa waxuu ka hadlaa? Xasan xoo haystaa xoole islaameed iyo wuxuu dad ka dhacay TV-ga ka qaylin oo ilmaha wax ku baraa. Ma Xasanaa xaaraan iyo xalaal kala yaqaan? Xoo haystaa Xasan kiyaasoo macallin oo kabala oo baawur xataa jaamacadda uu ku taga haysan Xamar lugeynaya maahano. Gabadha ilmaha u dhasho weynuna ay meeshaan jidmariixaanka qarkiisa ay shidaalka ku gadaysa sooma. Maama dadaal badan bay ahayd oo ugu mahad celinaya, maasha Allah. Fuusta shidaaloo hiwariirin lagu soo qaaday oo la jaqafeeyey bay ilmaheeda ka korsatay. Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin Xasan baa ilmihii xaaraan ka barayoo way ka fasahaadeen. Qaar baa ka xirxiran oo Turki ku xirxiran oo tuuganimo iyo qamri loo xiray. Maamadaasu intay shidaalkeeda gada jirtay ilmaheedu magaalada bay joogaan, dadna ma dhici jirin, dadna ma dili jirin, lagamana soo dacwoo jirin. Ilmo dugsi qur-aankana aado, iskuulkana aado, habeenkiina hooyadooda ay u soo shaqaysa bay ahaa jireen. Filadaas markuu tago uu ka waalay oo xaaraan ka sii. Ilaahay kuwa xiranna maamadaas uu soo deeyo. Xaaraantuu Xasan siiyeyna waxa waaye Ilaahay mataqaanay kuma fasahaadiyo. Waa maamo Soomaaliyeed oo u ducaynaynaa, maamo kastoo dadaal badan oo ilmaheeda jaqafo shidaala wax ka barto, khayr Allaha siiyo. Xasan hooyadiisba siday u dadaal badneedoo ilmaheeda masagada beerta ka soo gado iyo saa cidda u xiran caanihiisay wax ka soo bartay, maanta waa kana brofesoorka. Marka hooyooyinku way dadaalaan, laakiin hooyo kastoo dadaal badan oday jinniya Alla ku salladaa. Laba isheshaaba adduunka ma jirto. Hooyo dadaal badan iyo oday dadaal badan oo ishelaama jiraan. Waxaa la yidhi ninna naagu waxay u haystaan inuu ilmaha ka dhala bes, nacfi kala ma leh oo islaanta madaxeeda guriga lagu wada joogaa. Ninna waxaa la yidhi reerkaasaa ka habari odayahoo inay ilmaha u dhasha besay ugu joogtaa, fidne cirka laga soo rido carab dheer waa. Marka Xasan Sheekh waxaa muuqata inuu yahay mid fidna ku ah reerka ooba inta magaalada aada xaaraan keena cawda, cid guri laga soo xoogay lacagtoodii islaantii u keena. Markaasaa ilmihii ilaa Turki la xirxiraya, markaas bay dad dilayaan, markaas bay qamri cabayaan. Maxaa waxaas yeelaya? Lacag xaaraan oo islaameed oo tiro badan oo dadkii lahay Xamar ka qaylinaan markii lagu siiyo way kaa waalaysaa. Kalaabanad geli jirin baad gelaysaa, bakti aanad cuni jirin baad cunaysaa, qamri aanad cabi jirin baad cabaysaa, baawur aanad wadi jirin baad wadaysaa. Waa dhibaato. Laakiin shaqafo shidaala $1 laga soo bixiyay cawada markaad ku cashayso, xariif shaatigiisa asagoo gacantiisa ku feeraysto magaalada iska jooga baa tahay. No fasahaad. Xasan marka ummaddii wuu fasahaadiyey, qoyskiisuuna ka bilaabay. Haddiiba wuxuu qoyskiisa soo dhaafi lahayn waa wada fasahaadi lahayn. Ilaahay maadiis waxa ah ummadda wuxuu ka dhaca gurigiisa sooma dhaafto, qayladuna gurigiisa ka yeertay. Axmedoo muxuu yidhi?
Yaysan masaajidka qayladu ka soo yeerin, Xasanow.